أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة والقدرة والهيبة والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله، صفيه وخليله، حبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha sharafta badan, waxaa farxadii ah marka hore inaa idinku salaamo salaan qaali ahoo qiimo badan, salaan toddoba samo dushood Ilaahay inooga soo hadiyeeyey, salaanta nabadgelyada, naxariista iyo barakada, salaanta ahlu jannada, taxiyatuhum fiiha salaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa in badan mahadsan. Nimcooyin tiro badan buu Eebba noogu deeqay, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha hayru. Abaal badan buu Rabbi noo galay subxaanahu wa tacaala, waana wanaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagana waxaana laga rabaa marka inaan wanaagsanaano, wixii naloo abuuray iyo hadafkii naloo abuuray inaan xaqiijinno, cibaado inaan la nimaanno, camalka kiisa suubanee saxan ee wanaagsanna ku dadaalno weeye waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dunida noo keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Eebba weyne waa midka abuuray geeriya nololba. Aladii khalaqa almowta walxayaa, sabab liyabluwakum ayukum axsanu camala. Idinkaa laydin jirribaya, idinkaa laydin imtixaamaya, markaasaa waxaa la fiirinaya kiina idinkugu camal wanaagsan. Eebbana waa mid adkaan badan ee adkaada ah, addoommadana u dembi dhaafid badan subxaanahu wa tacaala, wahuwa alcasiizu alghafuur. Haddaan mu'miniin nahay, waxaan rumaysannahay adduunkan inaan maalin ka tegi doonno, Ilaaha weynee waaxidka ah, boqorka ah, wax walbana leh oo hantayna aan hor istaagi doonno. Qofka haddaba hor istaagga Ilaahay ee la kulankiisa danaynaya, waxaa looga baahan yahay camalkiisa inuu hagaajiyo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Camal wanaagsan ha la yimaado. Maanta iswanaaji, ishagaaji, istoosi. Maalinkaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana hor tagto, si wanaagsanna waa lagu qaabilayaa, hor istaag wanaagsanna Ilaahay waad hor istaagaysaa oon walwal iyo argagax intaba aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha dhan waa u caddeeyey arrintaa, camalkaa wanaagsan keliya inuu yahay waxa lagu badbaadayo, maalinka qiyaamana addoonka uu ku nabadgelaayo, adduunye haddii la joogana uu ku barwaaqoobayo. Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Maxaa ku xiga? Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa. Qofka wuxuu un leeyahay keliya waxa uu shaqaystay. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waa la arki doonaa, waana loo jeedaa, waa laga warhayaa. Ilaahay mid haafila oon addoommada ka warhaynin ma aha, waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Kadibna maxaa xiga markii camalkaaga la arko? Uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Abaalmarintaada si dhabaa lagugu oofinaya. Marka arrintaa in camal uu yahay waxa bini aadamka uu ku badbaadayo, waxa uu leeyahay keliyana uu camal yahay, kutubtii hore xataa way ku taalayo. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafaa. Kutubtii iyo suxuftii Nebi Ibraahim iyo Muuseba lagu soo dejiyey calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam, iyo Qur-aanka suubanahaba loo soo dhiibay sala alla alay wasalam, arrintaa way ku caddahay, waa camal. Adduunyo nolol wanaagsan haddaad rabto, waa midda qof walba uu ku fikiro, qof walbana siduu ku gaadhi lahaa uu ku dadaalo, liibaan inuu helo, barwaaqo inuu gaadho, sacaado inuu helo, meelsan inuu ku dambeeyo.
Wax wanaagsanna uu helo adduun markii la joogo, waxa aad ku gaadhaysa waxaa kow ka ah Rabbigaa inaad raalli geliso. Maxaa jira? Asagaa adduun iyo aakharaba iska leh. Wa ana lana lilaakhirata waluulaa. Markaasuu Ilaahay qofka camalkiisa wanaagsanada nolol wanaagsan u ballanqaado oo yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, camal wanaagsan oo saxan oo suuban qofkii laga helo, asagoo Rabbigii rumeeyey, rasuulna raacay oo raad qaaday sal ly wasalam. Camal wanaagsan hadduu intaa ku daro, rumaynta iyo isdhiibidda, nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rag iyo dumar kuu doono qofkaasi ha noqdo. Adduunyada marka sacaadada iyo liibaanta, badbaadada, barwaaqada waxa aad ku hananayso ama aad ku helayso waa camalkaa wanaagsan weeye. Aakhara haddii la tagana, waxaan rumaysannahay janno inay jirto, qof walbana meeshaa wanaagsan inuu ku dambeeyo uu jecel yahay, raxmad Ilaahay meelay ku dhammaystiran tahay, oy nabadgelyo ku dhammaystiran tahay, oy barwaaqa ku dhan tahay, oo cillad iyo cidhiidhi iyo cudur iyo cabaad midna aan lahayn, meel degan oo hufan oo hagaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meesha ugu talagalay inta camalka wanaagsan la timaada. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Jannat lfirdows oo uu suubanaha yidhi sal ly wasalam, haddaad Ilaahay weydiisanaysaan janno, fardowso weydiistuu yidhi suubanaha calayhi salaatu wassalaam. Maxaa lagu gaadhaa? Iimaanun saxiixun wa camalun saalix, iimaan toosan oo ansaxay iyo camal wanaagsan oo Rabbigeed uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii jannadii la galana oo dadkii ay liibaanaan, waxa ay ku kala sarraynayaan oo ay ku kala tegayaanna waa maxay? Waa camalkaas waaye. Walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Waxay ku kala sarreeyaan oo ay darajaadkooda ku kala duwan yihiin oo ay ku kala tageen waa maxay? Mimaa camiluu, wixii ay shaqaysteen iyo camalkay la yimaadeen dartii bay ku kala sarreeyaan buu Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Waa camalkaa marka micyaarka. Walidaliku nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma fiiriyo jidhkiinna iyo midabadiinna, riwaayo kale waxay ku dartay xoolihiinna. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wuxuu fiiriyaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiinna maxaa degay? Quluubtiinna maxaa ku jira? Ma daacadnimiya dar Allah ka buuxda? Ma diindanayn iyo hoggaansanaan baa ka buuxda? Mise dayacid dayaan wuxuu jideeyey la dayacay baa ka buuxda? Adduunyoo la israaciyey oo aakharoo la halmaamay baa ka buuxda? Iimaan miyaa ka buuxa mise waxaan iimaan ahayn baa ku jira? Walidaalikay saxaabada yidhaahdeen, Abubakar wuxuu nagu dhaafay wax qalbigiisa degay, radia Allahu canhu wa ardaah, wax qalbigiisa degay. Ilaahay marka camalkaaguu fiirinayaa, qalbigaaguu fiirinayaa, midabkaaga dan kama leh, jidhkaaga qaabka uu yahay dan kama leh, xoolahaaga tirabadnidooda iyo yaraantooda dan kama leh. Waa camalka micyaarka iyo waxa la fiirinayo, waxa addoommadana lagu kala sarraysiinayo, lagu kala soocayo, waa camalkaas keliya weeye, camalkaas keliya weeye. Walidaliku nabiga calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay camalka inaan ku dadaalno. Weliba camalka markaan ku dadaalaynana aadaabtiisa aan ilaalino. Waxaa ka mid ah aadaabtiisa ikhlaaskiisa inaad hagaajiso, adoo ku dadaalaya ikhlaaskana camalka inaad qarisa isku day, adigiyo Eebbaha keliyaha idinka dhexeeya camalka. Sirun baynaka wa bayna Allah, sariiratun saalixa, camal sir ah oo adigiyo Rabbigaa idinka dhexeeya oo uunka aysan ka warhaynin. Maxaa jira? Adiga abaalmarin Ilaahay baad ka rabtaa, janno Ilaahay baad ka rabtaa, liibaan Ilaahay baad ka rabtaa, barwaaqo Ilaahay baad ka rabtaa, naxariis iyo raalli ahaanshiya raxmad asagaad ka rabtaa, inuu ku guuleeyo asagaad ka rabtaa. Walidaliku nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man istataaca minkum, qofkii awoodo idinka idinka mid ah camal u qarsoon inuu yeesho oon lala ogeyn, Ilaahay keliya u og yahay subxaanahu wa tacaala, ha yeelo oo camalkiisa ha qarsaduu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkii qudsigana waa kii ahaa siduu nebigu wariyey sal ly slam, Ilaahayna uu yidhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwaafiiha iyaakum. Waa un acmaashiina, wax kale ma aha waxa la idiin ururinayo Oo maanta la idiin qoraayo oo liiska idiin galaya oo sijilka idiin galaya waa acmaashiina, wax kale ma aha. Maalinka qiyaamana ayagaa la idiin oofin doonaa, dulmina lama socdo. Faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Qofkii camal wanaagsan sameeya asagoo mu'min ah, laba midba ka baqi maayo, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: in la dulmiyo oo wuxuusan samayn dusha laga saaro, ama in la duudsiiyo xaqii uu lahaa iyo wixii uu shaqaystay. Ilaahayna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, mid addoommada dulmiya ma aha. Waa camalkaa marka waxaa laisku dhaafay wanaagsan weeye. Waxaa camalkaa ka soo haray ee bini aadamku wax ku qiimeeyo, jaga hadday tahay, xooliyo xil hadday yihiin, ubad badan hadday yihiin, nasabad hadday tahay, haddaan diin iyo camal la raacin, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxba kama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala qolyo gaalada ka mid ah buu Qur-aanka noogu sheegay oo yidhi: wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Qul ina rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Waxay yidhaahdeen ubad badanna waan leenahay, xoolana waa leenahay, maxaa marka hadday taa jirto nala cadaabi maayo marka, wamaa naxnu bimucadabiin. Waxaa la yidhi waxaad u sheegtaa way ka khaldantay suubanow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa risqiga cidduu doonana u waasiciya, kuu doonana ku cidhiidhiya, waxbana kuma xidhnataa. Dadka badankood se war uma hayaan. War xoolihiinna aad sheeganaysaan iyo ubadkan aad shafka u garaacanaysaan ood ku faanaysaan, kuwa nookiin soo dhoweynaya ma aha. Waxa uu noo soo dhow man aamana wacamila saalixa, qofkii iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay. Faulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Abaalmarintooda waa in loo labalaabo, loo badiyo. Abaalmarin weyn bay leeyihiin. Guryaha jannada iyo deegaanka jannadana ayagaa ku nabadgeli doona maalinka qiyaame. Waa camalka marka, waxaan kale waxba tari maayaan. Wuu ku shallayn doonaa: aaway waxaygii, xoolahaygii aaway, xilkaygii aaway, maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii sultaaniya. Aaway wixii aan hayay markaan adduunyo joogay, wixii aan dadka maxay ahayday ku harowsan jiray, oon dadka ugu faani jiray, oon wax moodi jiray. Rabbina uma jeesan, xaqna kuma dadaalin. Asagana maanta xadhig inta lagu xidha ha la jiido, uma aljaxiima salluuh, jahannamana afka ha loo geliyo. Ilaahay annagii inta muslimataa ha naga koriyo. Waxba uma tarin xoolihiisii markaa, waxba uma tarin. Wamaa yughni canhu maaluhu idaa taraddaa. Marka uu sii hoogaayo oo uu halaagsamaayo oo uu meel darniya jahannama ku hoobanayo, xoolihiisa maxay ka deeqi karaan? Waa waxba. Camal hadduusan la iman, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala caafiyada isagana uma taalo. Waa camalkaa haddaba marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam taa waana baray, nasabad iyo xoole iyo xil iyo magac iyo inaysan waxba tarayn. Quraysh buu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilka guud buu la hadlay, markaasuu reer reer iyo jifo jifo ula hadlay, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii kuwii dad u xigay la hadlay. Yaa macshara Quraysh ishtaruu anfusakum min annaar laa ugni cankum min Allahi shay-a. U fiirsa xadiiskaas, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga inaad ku dhegaysato ay kuu dhadhamaan baa la rabaa, dhagaha keliya lama rabo. Khayru khalqillah wey nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacada weyn maalinka qiyaame midka iskale wey suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Inta dad Ilaahay u abuuray kii ugu karaamo badnaa weeye, dad kuwii ugu dhowaa buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war nafteenna naar ka xoreeya, waxba idinma tari karo Qurayshay, reer Bani Cabdimanaafo waxba idinma tari karo, camal yeesha oo camal suuban la imaada. Cabaasow adeerkay baa tahay, laakiin waxba kuuma qaban karo. Safiya iyo eedaday baa tahay, waxba kuuma qaban karo. Faadima Rasuul sal ly slam buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xoolahayga waxaa doonta i weydiiso, laakiin Ilaahay agtiisa aniga waxba kuma tari karo, Faadimahay waxba kuma qaban karo. Waa camalkaa haddaba marka. Walidaalika markay tala ku caddaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala hor tagaan, meel daran iyo jahannamana ku dambeeyaan dhaalimiinta, waxaa keliyay ku taami doonaan oy tabi doonaan oy dooni doonaan in fursad loo siiyo waa maxay? Waa in camal wanaagsan ay la yimaadaan oo adduunya dib loogu soo celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaar Faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Markii lasoo dul joojiyo, ay hubaal u arkaan, xaqiiqo u arkaan, waagii baa ku baryey, wax ka qarsoon markaa male. Maxay marka dalbadaan? Dembi dhaaf miya? Naxariis miya? Maya, waa in fursad kale la siiyo. Yaa laytanaa nuraddu, alla shalaytadeeniyo qomama maanta noo taalle, maana la celiyo. Xaggee adduunyo maxaa jira? Haddaan ishagaajinaynaa, camal wanaagsanna la imaanaynaa. Markii jahanamo lagu ridana, wahum yastarikuuna fiiha, waa kuwa cabaadaya oo la Ilaahu naga saar, wixii horaan u xumaynay haddaan hagaajinaynaa. Marka waxaasoo dhan waxa wax ka taraya waa camalka keliya. Camalkaa isku ogow intaad nooshahayna ogow. Sharafta dhabta ah ee adduunyada iyo aakharadana waa camalkaa wanaagsan keliya. Xoolahan iyo mansibkan iyo jagadan camal wanaagsan haddaan la raacin, adduunya haddii maalmo lagu wadwado xataa, markaad Ilaahay hor tagto subxaanahu wa tacaala waxba kuu tari maayaan, camalkaa wanaagsan iyo iimaanka haddii lagaa waayo. Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii waxaa idinkugu karaamo badan, idinkugu sharaf badan oo sharafna mudan ka idinkugu Alla ka cabsiga badan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ka idinkugu xoolaha badan ma aha, ka xilka ugu weyn haya ma aha oo laga haybaysto loo hogto, ka landheeraha isku sheega ma aha. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta waa taha. Walidaalik markay Quraysh nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, odayaashoodii iyo duubiyaashii Quraysh markay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kula fadhiisanaynaa, waxaanaad sheegaysana waa dhegaysanaynaa, wacdigaaga waa weelaynaynaa suubanow, laakiin raggaan ku ag fadhiya ee Bilaal iyo Salmaan iyo ayagu marka waa quursanayeen, annaga iyo ayaga isku madal fadhiisan mayno iyo isku meel, ayaga caydhi, markaasaan soo fadhiisanayna waan ku dhegaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suubanaha baray calayhi salaatu wasalaam, cid walbana ogeysiiyey nimanka sida dhabta ah sharafta u leh inay yihiin kuwa laga faanayo laleeyahay la fadhiisan mayno. Camal bayna ku gaareen. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada ku sabarsii baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad la joogto ood la fadhido ood weheshato kuwa rabbigood barya, u cibaadaysta, camalka wanaagsan ku dadaala, hadiya habeenba, hoos horiyo hoos dambe, gelin horiyo gelin dambe, cibaado Ilaahay bay ku mashquulsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ha ka jeesan kuwa weligaa ha ka jeesan suubanow calayhi salaatu wasalaam. Sharaf ayagaa leh. Bini aadam ba hadduu sharaf leeyahay ayagaa leh, camalkaa bayna ku gaadheene kuwa ogow baa laleeyahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii saas oo kale qoladii loo diray ayaguna ay ku yidhaahdeen, wamaa naraaka itabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ara'yi. Nuuxow calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam, waxa uu ku raacay kuwa annaga noogu liitay yidhaahdeen, kuwaan caydhi, annaga iyo ayaga isku meel fadhiisan mayno, kibir baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey ragga sharafta leh inay ayaga yihiin, in la caydhiyana aysan mudnayn. Wayaa qowmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum afalaa tadakkaruun. Walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aqulu inii malak walaa aqulu liladiina tasdarii acyunukum lan yu'tiyahum Allahu khayra Allahu aclamu bima fi anfusihim inii idan lamin aldaalimiin. War haddaan kuwan caydhiyo, meeshaan u garbalaylin lahaa aan ku adkaado, meeshaan soo dhoweyn lahaa aan fogeeyo, meeshaan u naxariisan lahaa oon u dabacsanaan lahaa aan ayagii iska fogeeyo, yaa Ilaahay xaggiisa iga gargaaraya? Wayaa qowmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum, ma weynan waan toobay. Maxaad halkaas ka dareentay? Nimankan Ilaahay agtiisay sharaf ka leeyihiin, haddii ayaga la caydhiyana Ilaahay baa caydhinta la caydhiya la caroonaya subxaanahu wa tacaala. Maxay ku gaadheen markaa? Jaga ma aha, xolana ma aha, iimaan iyo camal wanaagsan oy la yimaadeen keliya weeye.
Waxaa la isku dhaafayna waa taa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa fadla liacjabiyin cala carabiy walaa licarabiyin cala acjamiy walaa liaswada cala axmar walaa liaxmara cala aswad ila bitaqwa. Taqwada unbaad isku dhaafteen buu leeyahy suubanaha calayhi salatu wasalaam, wax kale maya. Waxaad ku kala tagteen ood ku kala sharaf badan tihiin ood ku kala sarraysaan waa Alla ka cabsigaa buu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ilaa bitaqwa, Ilahay inaad ka cabsato subxana wa tacaala keliya. Walidalik waxaad wada garanaysaan qisada caanka ee mashhuurka ah ee Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb markuu soo agmaray Abu Sufyaan, waxay yidhaahdeen weliba intuu ninkaan nool yahay seefaha si fiican cadowga Ilaahay ugameeyan shaqayn. Intuu weliba ka nool yahay, cadowga weli waa joogaa. Abubakar wuxuu ku yidhi, ma odaygii Quraysheed iyo ugaaskoodii baa sidaa leedihiin? Wuu canaantay Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Dhacdadii baa suubanaha gaartay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abubakar baa u warramo o yidhi, saasay yidhaahdeen Salmaan iyo anigana saasaan ku jawaabay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam jumlad aada u culus, Abubakarna gilgishay, inta ka dambaysana cibradu ah, waxaa lagu kala tegayna camalka inuu yahay caddaynaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo ma dhici kartaa inaad ka cadhaysiisay ragga ah? In kunta aqdabtahum faqad aqdabta rabbak. Haddaad ka cadhaysiisay oyba dhacda hadalkaaga inay ka xanaaqaan, adigana Ilaahay baad ka cadhaysiisay ee la soco baa lagu yidhi radia allahu canhu wa ardaah. Heerkaa fiiri, darajadaa fiiri, ayaga in la dhibo oo wax la yeelo oo hadal mooye xataa wax kale umuusan geysan, weliba jumlo yar Ilaahay baa la cadhoonaya in la yidhaahdo, waxay ku tusinaysaa maqaamka iyo booska ay joogaan. Waxa ay ku gaadheenna wax kale ma ahane, waa camalkaa wanaagsan iyo hoggaansanka Ilaahay ay u hoggaansameen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum dartii baa nebiga loo canaantay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, asagoo madaxdii Quraysheed la fadhiya. Saxaabiga qiimaha badan baa yimi, nimankanuu nebiga hanuunkooda aada u jeclaa, waqti badan buu ku bixiyey. Ninkaana garaaci albaabku uu garaacay yeedhidiisii loo dhag jalaq looma siinin. Nuubanaha xirsi, suubanaha xirsi iyo dadaal bay ka ahayd sala alla alay wasalam. Suurad canaanahaa soo degtay. Ninka dartii wax loo canaananayo waa saxaabi, niman kale la fadhiyana waa odayaashii Quraysheed. Muxuu kaga sarmaroo ku dhaafay? Jago uu dheeraa ma ahane, Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga dhowaa, iimaan iyo camal wanaagsan buu la yimi. Sharaftu waa taasaa. Marka waxaa laga yaabaa markaad qofkan fiiriso in agtaada uusan qiimo badanba ka lahayn, hadduu ergeeyo aan laga erga aqbalin, hadduu wax dalbada aan laga yeelin, golayaasha aan loogu yeedhin, hadduu maqan yahayna aanba la tabin, dadka waxba uma arkaan. Laakiin Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala darajo aada u sarraysuu ka leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi, ruba ashcatha akbara madfuucin fi labwaab low aqsama cala Allahi la abara. Tiro badana oo badan ah, mid basaasan oo boodhaysan oo albaabada laga xirto laga cesho. Riwaayo kale waxay ku dartay dii tibrayn, laba calaloo duugoobo baaliyoobay buu xidhan yahay, indhaha dadka buuxin maayo, laakiin low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, wuxuu ugu dhaartay Ilaahay waa uga dhabaynayaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waana camalkaa wanaagsan weeye dartii sharafta intaa la eg. Markay fahmeen dadkii wanaagsanaa haddaba in camalkaa meel lagu gaadho, way ku dadaaleen, wayna u degdegeen, camalkaa wanaagsan bay ku tartameen. Ilaahay subxaana wa tacaala baana amray dadka inay camalkaa u degdegaan. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U tartama lili camalka wanaagsan. Ambiyadii Ilaahayna subxaana wa tacaala saasay ugu tartami jireen. Reer Zakariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay, waxyaaluhu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Markaad ogaatay marka camalka inuu yahay waxaad ku badbaadayso, sidai ayaga ugu degdegi jireen inaad ugu degdegtaa loo baahan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waana amray camalka wanaagsan in loo dadaalo loona degdego. Maxaa jira, meel laysu soo jira lama oga, ajashuna waa kooban tahay, naftana waa lagu suray, laguma siin, mar lagaana noqon doonana ma garanaysid. Baadiruu bilacmaali buu axaadiis badan nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War camalka wanaagsan u degdega, kuna degdegu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Asagaana dadka baray camalka wanaagsan in lagu dadaalo. Habeen buu salaad isu taagayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu afar rakca gudahood Albaqra iyo Nisaa iyo Aali Cimraan iyuu akrinaya suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh afar rakca gudahood. Nabiga qiyaamku u istaagaya iyo salaatuleylka camalku dadaal dartii ilaa caguhu ay bararaan suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi maalinkii habeenkii Beder annagoo dhan waa la hurday, waa la daalanaa, waxaan ka ahayn suubanaha calayhi salaatu wasalaam, qaa'imun yusallii taxta shajaratin wayabkii xata asubx. Geed hoostii buu taagan yahay habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa tukanaya waana oynaya ilaa waaga uu u baryay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ummaddiisuu baraya camalkaa wanaagsan in lagu dadaalo, camalkaa wanaagsan keliyayna u noolaayeen. Cumar bin Khataabi radia allahu canhu ardaa waa kii yidhi saddex shay haddaysan jirin maba jeclaadan adduunyadan inaan joogo: Ilaahay dartii inaan u dagaalamo, nafya maalba aan u huro, iyo habeenkii salaatuleylka inaan u taagnaadon Ilaahay baryoon la khalwoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadka wanaagsan oo Ilaahay ku xidhanna inaan la fadhiisto. Inta un baan adduunyo u joogaa. Intuba waa camal wanaagsan. Cuthmaan ibni Cafaan salaatuleylkiisa siduu u badnaa, qiyaamkiisu u badnaa, ilaa mufasiriinta qaar sida Ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah markuu fasiraya aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima, ninkaa habeenkii taaganee la ammaanayo waa Cuthmaan ibni Cafaan buu yiri radia allahu canhu wa ardaah. Riwaayata qaar waxay sheegaan hal habeen inuu Qur-aanka ku dhamayn jiray. Annaga waxaa laga yaaba maadaama himadeena cibaadada ay yaraatay waxaasoo kale inaanaan sawiran ama suuraysan ama aysan nala suurageli karinba. Haddayba riwaayadu ansaxdo, dadaal unbay tusinaysaa oo ay muujinaysaa. Masruuq ibni Ajdac haweenaydii uu qabay waxay leedahay waaga markuu u bariyo, maalin walba waagu u baryo, asagoo caguhu ay barareen buu waagu u baryi jiray min tuuli lqiyaam, siduu habeenkii dhan Ilaahay u hortaagan yahay, marna Qur-aan u akhrinayo, marna duco Ilaahay sujuudda ugu baryayo, marna ilintu ay uga qubanayso, marna wardigii allowdiiyo tasbiixda uu u hayo baa waaga ugu baryaya. Annaga sidee waaga noogu baryaa marka? Xaalkeenu sidee yahay? Thaabit Ilbanaani markay ka sheekaynayaan waxay yidhaahdaan markuu waaga u baryo ma uusan awoodin inuu dhaqaaqo uu socdo ilaa xoogaha cagaha loo riiriixo. Istaaggii Ilaahay uu hor istaagnaa habeenkii oo dhan buu ku daalay. Dadka marka aan la tartamayno ama aan rabno meeshay tageen inaan tagno, meesha ay tageen Ilaahay idankii inaan tagno, waa dadka hadhiyo habeen cibaade Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala, salaadoodana quruxsan tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u hilooba. Annaga salaadeenu maanta waa isdhaafi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa arixnaa biha, noogu raaxee. Cabdillaahi bni Zubayr markuu qiyaamka u istaago Kacbadu xaramku ku tukan jiray, hadduu rukuuco ama sujuudo qooleyda xaramka ku degi jirtay. Maxaa jira? Tiir tiirarka Kacbada ka mid oo kalu ahaa, isdhaqdhaqaajin ma leh. Guriga markuu soo galo reerkiisa waa aamusi jireen haybatan waxtiraaman, ayay isagay ka hebaysanayaan. Salaada markuu galo waa iska sheekaysan jireen. Maxaa jira? Waxay dhihi jireen wuu naga go'ayba. Allahu akbar mar hadduu yidhi waa naga go'ay Cabdillahi ibnu Zubayr, nama haysto, caalam kaluu galay. Annagana salaadanba ku dhex fikirnaayan, wax ku xusuusanaaba, kala duwannahay. Marka warka murtidiisa iyo gabagabadu waxaa weeye faman wajada khayran falyaxmad illaah. Baan uga soconay xadiidkii qudsiga ah. Qofkii khayr Ilaahay agtiisa ka hela oo janno iyo barwaaqo hela, Ilaahay ha u mahadnaqo. Waxa uu ku helayna waa camalkan wanaagsan oon kasoo sheekaynay oo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Dib isugu noqo marka, isxisaabi. Cumrigu waa sii socdaa. Sanadkii shalay bilowday maanta waa dhammaad, kii hijriga waaba dhammaaday, kii kalena waa sii gabagabo. Maalin walboo tagtana aday kaa go-an tahay. Aakhiru zamankan joognana mowtu faj'adu waa badan tahay. Waxaa la rabaa inaad baraarugto, dibna isu xisaabiso, xidhiirkaadiiyo Rabbigaa idinka dhexeeyana aad dib u eegto, camalkan wanaagsan oo lagu nabadgelaya adduun iyo aakharana aad ku dadaasho. Kelmadii intaasay iga eg tahay. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa, aniga aqoontayda iyo kartideyda ma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi lbidaaca. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا أرحم الراحمين. نسألك اللهم رضاك وجنة الفردوس، ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. وصلى الله على محمد وصحبه وآله، والحمد لله رب العالمين. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalihii igu sharfay kelmaddan maanta, barnaamijkana soo qaban qaabiyey. Jazaakum Allahu khayran. Intii soo xaadirtay ee dhegaysanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaa Allahu cana khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan Mursal kelmadii wanaagsanayd ee cibrada ahayd ee uu noo soo jeediyey.